Maxamuud Shibili iyo daadiyaha barnaamijka, sidoo kale shaqaalaha TV-ga Soomaaliya Cable guud ahaan waan salaamayaa. Sheekow, waan xanuunsanahay, mararka qaar baan tagay isbitaal, waxaan mararka qaar aan tagaa dadka waxyaabahaas sameeya, marka aan aad tagana waan ku caafimaada. Sheekow, arrintaasi maxaa xal u ah? Maxaase sameeyaa? Maxaase igula talin lahayd? Aad baad u mahadsan tahay sheekh, jazaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, xaaladaha saas ee shaksiga qiimeynta u baahan horta waxay ku fiican tahay qof culimo oo la joogo, qofka arkay ku fiican tahay. Marka koowaad waxaan dhihi lahaa, haddaad Muqdisho joogta, rag badan oo culimaa jooga. Waxaa jooga Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa jooga, waxaa jooga Sheekh Nuur Baaruud baa jooga, Sheekh Axmed Imaam baa jooga, Sheekh Nuur Cali Jaamac baa jooga, Sheekh Axmed Yaraa jooga, Sheekh Doctor Cumar Cali baa jooga, rag badan oo culimaa jooga, Sheekh Cabdulla Faqiihi, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Nuur baa jooga, rag badan oo culimaa jooga. Waxaan mar koowaad ku talin lahaa qofkani xaaladiisa si shaksi ah loo qiimeeye, raggaa culimada inuu u tago oy xaaladiisa iyo duruuftiisa qiimeeyaan, wax daruuraad oo xaaraan u banayn kara inay haystaan iyo in kale. Sida guudna dadkan wax faalfaaliyaay, waxaan rabaa inaan idhahdo qofkan saa'ilka iyo dadka guudba, waxani waa jabhad wada shaqaysata. Jin baa dadka loo dirayaa, jig ka soo sii baa laleeyahay, markuu yimaadana ama cabaad ama carar, muddadaa ballanta loo qabtay siida, wixii la helana waxbaad ku leedahay ama anna wax kale aan kuu fulinaya. Hadduu qofku labadaa wada shaqaysanaysa dhex galana, weligii sii soco soo sociyo wakhti loo qabtay buu ku jiraa. Marka mar waliba dadkaas wax sheegsheegayahay, xalka rasmiga ee caafimaadku iyaga maaha. Maalmaha haddii lagu daayo, dee waa rag wada shaqaysanayo, sheeke la isku ogyahay ba adiga lagaa dulshaxayaayo, sheeke aan jirin laguu sheegaya. Shareecaduna ma banaynin dadkan wax sheegsheegay iyo falelowga in loo tago. Marka saa'ilkan iyo dadka lamidka ee culummada magaalooyinka la jooga inay u tagaan baan ku talin lahaa, si xaaladooda loo qiimeeyo, xukunka saxda ee kaga aadan xaaladoodana loogu sheego. Bilahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeerinaa barnaamijka su-aalaha Shibili oo toddobaadkiiba mar aan ku qabano stuudiya TV Soomaali Cable uu kuleeyahay magaalada Nairobi. Waxaana toddobaadkan la socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Jiijile. Cid alaale iyo ciddii doonaysa inay su-aalo soo weydiiso Sheekh Maxamuud Maxamed.